Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga Ayatiin.
Waa dad xasuuska ugu haysataa.
Maxaa u haysataa? Waar yaadhehe, ishagaajiye saaxiibayaal. Dhac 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 dhac.
Kor walba.
Koor walba bal qowla ka saara. Inta dhibaato subscribe ka saartay, Allah u naxariisto. Inta umushay ee foolanaysa ee dhakhaatiirta la umushay ee aan helinay subscribe ee noo saaran daawo karin, waxaan leenahay Ilaahay inuu caafiyo. Inta qayilaysa ee aan helinayn waxaan leenahay war gabadha idin haystee ku murqaama. Soo dhawaa saaxiibayaal.
Aad iyo aad.
Culimada masaajidda ku jirta waxaan leenahay dhac kaga siiya marka salaada iyo sunnayaasha dhamaysataan iyagana.
Yaalehe. Odhan kara mayno waa farad, odhan kara mayno waa sunno, laakiinse waa mu'ayid inaad follow garaysaa ama na subscribe garaysaa.
Subscribe garaysaa. Ku darsoo waxba idin yeeli mayso.
Soo yeeli.
Annaguna waanu farxaynaa.
Hortaada.
Wax kalaa sheeg mataqaanaa, waxaanu ballan qaadaynaa Haddii aanu gaadhno 50,000, hataa waa 50 qura, Hataa 50 qura, 9,000 baa naga dhiman inaan awr qallo.
Qaadayna. 50,000. Qura.
Awr caadiya ayaanu ku qalayaa. Ninkii u horreeyey ee YouTube-kiisa 50 intuu gaadho awr qalay Soomaaliyeed. Waar yaan layga horreyn arrinkaas, anigaa iska qaar baa qali doona. Waa ballan, maalintaas soo qaataga, soo qaataga maalintaas. Saaxiibayaal, barnaamijkeena sheekooyinka Nimco maanta dadka maxaad u haysa?
Horta aad iyo aad iyo aad baan salaamayaa dadka sharafta leh ku xiran YouTube-keenan Ayatin TV. Waxaa leeyahay soo dhawaada. Haddaad hore noo joogtana waa mahadsantihiin. Maanta sheeka ayaan ka sheekey, sheekada maanta aan ka sheekeynaya haweenka ay ku saabsan tahay. Maadaamaan haweenahay. Nin ayaa wuxuu is yiri, wuxuu maqlay sir haween lagama sargaalo.
Sal gaadho. Waay.
Wuxuu is waba socdaalo. Ragga socodku wado oo u dooray. Bal sirtan haweenkeena leeyahay lagama sargaalo.
Ka sal gaadho.
Bal ka sargaaro soo adduunka soo mar.
Waay.
Ninku wuxuu socdo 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 waayaba. Islaan maama ah oo ceel ka dhaafsanaysa kusoo baxa. Islaanta markuu bidada way waraabi, way waraabisa. Islaanta markay biyihii cabtay. Horta way waraabi ku tayadan hadlinba biyihii u dhibtay. Deedna biyihii buu cabay. Markuu biyihii cabay ku hooyo, su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii macnaysaa.
Macnaysaa.
Kelmadda la yidhaaho sir haween lagama sargaaro. Juug iyo saaqa dabeedna may odhan. Deedna wuu ku celiyo, hooyo adigoo mahadsan, waxaad ii macnaysaa kelmadda la yidhaaho sir haween lagama sargaaro.
Macne.
Juug iyo jaaq may odhan. Marka dambe uu saa u eegayo uu yaabsan yahay. Ayay ceel bay taagantahay, baaldigii inta ceelka soo dartay dhakada iskaga shubtay. Markaasay qaaq qaylisa. Deedna wuu naxusaas u eega. Dabeedna afar inoo ay dhasho dee agaarkeeda joogay waa big.
Soo booday.
Way soo dhinac taageen. Deedna midii loo siiyey seefi bay la soo baxeen. Kala soo baxeen bay dabeedna tiri, hooyo maxaa ku helay? Say tiri, hooyo ceelkan baan ku dhacay oo ninkan baa iga soo saaray.
Allah yaa.
Deedna intay ku wada boodeen ninkii ee madaxii majaa qaatay, way kuuga mahad celinayaa maadaama aad hooyada oo ceel ku dhalay aad noo badbaadisay.
Allah yaa.
Dabeedna ina madaxda hooyo waa yahay ina keenkii ay dhaqaaqay bay ninkii la foqday, waxay tiri waa sir haween haddaad doonayso. Waqta aan maanta samaynayo. Haweenku afkoodana way kugu dilaan, afkoodana way kugu badbaadiyaan. Haddaan odhan lahaa way idilay, way idilay, ninkan wuu idilay. Afartaas qurqur bay ku jiri lahaa. Afkaygii baan kugu badbaadiyey, kuguna waxna kugu tusay.
Waa taa sirta haween.
Sirta haweenku waa taasi, xaafadaada ku noqon iyo gurigaagii.
Sir haween.
Lagama salgaaro.
Waxaan leeyahay dumarka baarbaarin badoodan ha gelin. Baashaa ka sal gaari mayne e inaga daaye.
Badooda gelin.
Ka galaba horta anigu meyhi.
Waa gar.
Dumarka badahooda ka galaba.
Ma ihi.
Meyhi.
Waa gar.
Haddaan arka mid cillaanka dibnaha saaratay, ma idhahdo maxaad u saaratay?
Waa Waa sir haween, lagama salgaaro.
Dee waa sir haween. Haddaan arka mid dacaska kabaa xagga dambe u xidhatay, ma idhahdo maxaad igu xidhatay?
Ooda waa sir haween.
Dee waa sir haween.
Waa gar.
Sir haween Lagama salgaaro.
Lagama salgaaro. Waa gar.
Tawta ragga sidaas looga salgaara.
Ragga ninka noo sheegaya. Idinku ragow. Dumarku annagu haddaan dumarka nahay. Ragga waana noolana waana dilaa. Nin raga oo wax ismoodi oo geesina naagu baa kaadad kala macaysa kamaadkii. Naasku noo tirsadaa isku mid baa nahay. Marka inaa yar in rag run haddaad doonaysid balaayada loo baahan yahay waa dumar.
Nimco yahan.
Ragga sida loo dhaqmo shaqaysaa.
Adaa ku haysta ee ragga dumarka. Ragga dumarka ka adag. Sheekadaas waynu ku beesgaraynaa sheekadeeda.
Waa garta.
Baasha loo yaqaano bisada ma taqaanaa? Waxay berigii hore waxay horta bisadu waxay aaminsan tahay dunida waxa ugu xoog weyn dumarka.
Waa
Ayay aaminsan tahay. Inta badan dumarka la joogta.
Waa garta.
Waad aragtay. Iyaga haddii guriga aan joogo ma soo gelayso.
Waa garta.
Haddii lahayn gabar joogto ma soo gelayso.
Waa garta.
Bisadu.
Waa garta.
Kijada haddaad kijada joogto waa ku imanaysa.
Waa garta.
Haddaad kaawada fadhido waa ku imanaysa.
Waa garta.
Bisada iyo haweenku aad bay isaga ag dhow yihiin.
Waa garta.
Raggu laakiin way neceb yihiin.
Waa garta.
Bisaduna ragga way necebta, way ka cararta.
Waa garta.
Haddaba qisaa jirta.
Waa garta.
Bisadu waxay aaminsan tahay dunida waxa ugu quwad weyn dumarka.
Waa garta.
Ragga ayaa ka adag, dunida ayaa ka adag, nukliyeerka iyagaa maamula, Kim Jong Il Un madaxweynaha Kuuriya gabadhiisa ka adag, saasay u aaminsan yihiin.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa qodob.
Waxay baasha berigan waxay saaxiib lahay baalka loo yaqaano maroodiga.
Bisada saaxiib lahay.
Haa, bahalkaa weyn ba iska daba socotay.
Waa garta.
Say soo aad kan ilaaha buurtay ridayaa ma jiro.
Ma jiro.
Ayaa libaaxu yimiyo luquntu kala saarayoo libaaxi baa dilay.
Waa garta.
Libaax bay raacday, ilaa wixii weynaaba libaaxii dilay.
Waa garta.
Muddo la socotay libaaxi.
Waa garta.
Markay muddo la socotay ayaa maanta libaaxii nin ugaarsadaa helayoo leeb iyo qaasus kaga dhex saarayoo haraggu gebiisa kala baxa.
Waa
Ila wax haraggu ciyaar ciyaar ma ahay, gebigiisiba wuxuu kala baxay haraggii.
Waa garta. Waa garta.
Bisada way taxta, wallahi wixii libaaxa, wixii maroodiga dilay, wixaa dilay dunida ciiba kama adka.
Waa gartay.
Ninkii bay raacday.
Waa gartay.
Ninkii iska sitay haraggiisa oo gurigiisi ay iska daba gashay.
Waa gartay.
Saa markuu gurigu tagay, bisada halkan soo taagtay.
Waa gartay.
Ay gabadhiis qabteen.
Waa gartay.
Burkii la soo baxday.
Waa gartay.
Wuu ka cararay.
Waa gartay.
Gabadhii.
Ku carara.
Haraggina waa u tuura.
Waa gartay.
Bisada waxay tiri, show balaayooyinkii balaayooyinka dilayba balaayada ma ka adag.
Waa gartay.
Horta bisadu sidee dumarka ula joogtaa, raggana dumarka ka adag.
Loo joogtaa. Waa gartay. Waa gartay.
Ayaa sheekadan la idhahdaa.
Oday Cabdiraxmaan odag ku haystee. Halkaa waxay iga caddaatay kelmadii ahayd balaayo loo baahayay dumarku way yeeri jirto. Dumarku inay ragga kaadadi.
Waa naaga ku qiraa ku
Laakiin qaar badan baa naga adag. Qaar badan baa naga adag.
Waay.
Taasi waa taa.
Waay.
Sheeko kale inay haweenka soo gelaysa.
Waay.
Baa idinka sheekeynaya.
Waay.
Waxay nin boqora oo beel u taliya baa lagu xabaashay gabadh sina kaga tahay.
Waay. Maanta ila qoyska saa ugu wareegaya madaxa isu geliyay.
Haa. Waa boqor.
Waay.
Beeluu u taliyaa. Beeshu waxay ku xaman jirtay inay boqorka gabadhiisu ka adag tahay.
Waay.
Ayaanta dambe ogaaday nin maxantiisa
Kama qarsoone.
Nin maxantiisa wahe wixii intaa meel uga jiray.
Waay.
Adigu qof gacantiisa ma mooganay.
Fulaxantiisa ma moogana.
Ah, ma mooganay. Dabadeedna raggii buu isugu yeedha, beesha wixii rag joogay buu isugu yeedhay. Wuxuu soo kaco, geedka hebel loo qaaday.
Waay.
Geedka hebel baa la isugu yimi.
Waay.
Markii geedka hebel la isugu yimi ayuu yiri, wax alla laba saf gala. Ninkii naagtiisa u talisanoo safkaa gal, ninkii reerkiisa u taliyo safkaa gal.
Haye. Good.
Raggiiba nin mooyaane safkii waxay gahay dumarka hooda baqayay.
Waay.
Safkii dumarka ayaa la camira hal nin baa soo xiriyo ciirso naag baa talisaa meel safka ha geline, wanka istaag.
Ayaa ku biiray. Waay.
Oo ninkii reerka u talinayay.
Waay.
Ninkii wanka istaagay wax alla wixii dumarka ugu talin jiray mabeed u qaybiyey, kun mid oo beedo ninkiisa xabada beedo siiyey, xabad beed, xabad beed, xabad beed, xabad beed, xabad beed.
Waay.
Ninkii kaliga cida istaagay wuu saddexdeedaa faras kaa jeesha ka qaaday, ama mid cas iyo mid cad iyo mid madow. Faraskii xamariga haa buu qaatay ninkii.
Waay.
Galkii ku aray gurigiisa bahal degeeye ah dashaa ximana quruxda daawa isku dee.
Kusoo guulaystay oo libaaxa
Libaax dee cidna u jeedin. Gurigu tegey dhag, gabadhii waa qorshay, "Ay xaaji, soo dhawow, ay xaaji, faraska yaa ku siiyey?" Suwaan nin reerka u taliya baan hayo, dee reerkiisa mas-uul ka aho, dee boqorkii faraska ugu deeqeen. Suu yidhi, "Wallaahi xaaji, waad maasada reerkaaga u talisaay, laakiin faraska lagu siiyey mise faras baa meesha joogay?" Suu yidhi, "Cadaan iyo casaan iyo madow." Siti, "Wallaahi reerkaaga u talisaa, la janna jabdhalay baa tahay, laakiin faraskan cas inay iska dayso, cadaankaa qurux badan, cadaanka soo kaxaystaa bay ahayd." Haddaan boqor ku noqonaya ku oranayaa cadaanka igu bedel. Dib buu garmaamiyey, gagaw gagaw, boqorkiiba ku noola.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Mudane boqor, faraskaasiisa waa xamari, anigaa doortay markii odigu yiri farastaa mid kala bax, ii bedelo, ka cad igu bedel."
Waay. Haye.
Wuxuu yidhi, "Maxaa ku bedelay?" Saddex faras baa ku dhex Haa, saddex faras baa ku dhex taagay, doorkaagaad kula baxday.
Ee sababta keenay dooq.
Sababta keentay faraskii aad doorkaaga kula baxday inaad soo celiso maxay tahay? Islaantii baa igu tiri cadaankaa qurux badan.
Haye.
Faraskii buu ka qaaday midabkuna ayuu soo dhiibay kuntii.
Waxaad ku biirtay qoladii loo talinayay.
Haa, iska orod, ma fahamtay?
Waay.
Isagoo ciidii calan nafta uga baxayso.
Eeg, xoog way taleen, waxay u talisay sir iyo siyaasad.
Sidii siyaasad. Marka waxaanu leenahay sir haween Lagama sargaaro.
lagama salgaadho. Haddaba anugu dhinacay sheekada gebagabada ah maanta waa dumarkaad xaggooda u badnayd, xagga raggaan u yara ciirayaa.
Waayahay.
Xaliimiyo xalow xalin in yar in raalli ahaada.
Waayahay.
Ilaa leedi kama maarmee.
Waayahay.
Waxa ragga la dhahdaa Waxa baa libaax la dhahdo ee waxa libaax yaro dhala waxa dhegiis ka badatay nin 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 raga, nin raga, nin raga ayaa waxaa sameeyey, nin raga waxaa yeelay, libaax yaraa baa dhaga barjoogay.
Laga yidhahdaa. Wagar.
Hooyadii ku hooyoy, waxaan dhortay ninka la dhahdo bal isoo tus maanta aniga.
Wagar.
Ila dunida libaax baan oo libaax wax ka adagi Ma jirto.
Ma jire. Wagar.
Bal waxaa ninka la dhahda ee laleeyahay dunida baysaa ka taliya.
Batus.
Bal hooyo indhahaysaa.
Haya.
Taxtina bari way soo kacaysa, meel dhudhuba ayay keenta. Dhudhubta waxaa ku dha awr baarqaba oo mala da'ay oo dhexdu yaraatay oo kurus ku dheeraaday oo qooqay oo micyaa saa isla dhacaya oo doobta kaga sinayay gii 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 kaga siinaya, oo markuu doobta ku dhufto dhulka ay taaganta gariiraya. Labada dhuuxood baa lasu saara awrkaas. Muxuu dhiriftanka iyo cadhadii markuu dhiraha leynayay Awrkaas dhuuxaas u saaran.
Biha leenaya.
Dana markuu adarta awrta markay cartamaya waa ku dhirta lahay.
Awrkaas wixii kobtaaya dhudhubtaa ku yaallay geed waa jeexiyey, xumbada labadaas ka tuuraya, cadhada haysa indhaha kuma qaban karaan, guuxiisana uma soo dhawaan kartid. Libaax yara ku tiri waxaas waa hay masuul alla hooyo awr baa qabo cadhaysan weliba. Markaas ka war quwadiisa masuul bismillaahi raxmaan raxiim ilaahu hay nagu soo deyn kar. Wixii geed meesha joogay waa laayay. Doobta giigidaas u haya micida qaw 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 saasuu leeyahay. Eka babul hooyo, eka dhabco, eka dhabco, ee hayna tus dhe ha carar bita joog. Ninkaan kuu sheegay haddaba kaa aad aragtay kay intuu awood sheegtay waxbaan iskaga tir ee intuu ku yar xidhay iskaga tegey weeye. Waxbaba kaa aragtay mar waxba iskaga tiray ninku waxaa aragtay argagixisada intuu laba dhagood ku dhufto jud yidhaha jud ayuu bixiyaa isu saara. Markaasuu halkaa mara isagoon waxba ku samayn karin awrki waa kaa carad in dhirta laynaya bas. Hadhow intuu laba dhagood ku dhufto ka furaya suu kaxaynaya dabada ka dhacaya soo warya haddana dhuu dabraya ninku waa kaasay tiri. Libaax yaraba ooyay wii alla hooyo maxaad libaax igu bixisay nin igu bixi weyday? Alla hooyo, alla hooyo maa nin igu bixisay weri ninka maxaad igu bixisay, maxaad libaax igu bixisay nin igu bixi weyday? Raganimadu ciyaar ciyaar maaha, sheekaduna waa gool iyo gool. Ragga waxaa leeyahay dabarka waa isdaa raaciye war waa idiin soo aaray la jiro la jiro waay.
Waad mahadsan tahay. Nimada Ilaahayna abuuray baa idiin qiray oo idin siiyey.
Waay.
Ragga rabbi adduunka kursi waa idiin qirsannahay.
Waay.
Laakiin annaga noo qirsanay aynu ka adagnahay.
Waay.
Wayaalahayn baryahan dambe ma heysino, howlahan iska mashquulsano, heysina waa ilaaw.
Waay, dagaal baad gashay laakiin xaggii jacaylka iyo wanaagga u leexo.
U leexan kari maayo jacaylkii, waxaas kasba ma garanayne. Hees allaali heesaan qaada garan maaye, laakiin maanta waxaan qaadaya.
Qaasa maxay tahay nooca?
Maanta hees baan qaadaya, hees Axmed Gacayte baan qaadaya.
Gacayte.
Waxaan leeyahay inkastoo codkiina iga lumay, dadiyo dunyaba ka go'ay dugaagan weheshadaada dulmeeraya kaymuhu halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkan degay kala durkee ilaahbaa deeq baxshee dulmiga cashaqa kadaa digashada cashaqa kadaa janooy halis daaqaye wadabkaana adiga shide halkaadiga daydaydiyo halkaan degay kala durkee waxaa layga baadhay aniguna ogoon jooga.
Ilaah baa deeq baxshay.
Muhiimadu waa intaas.
Dulmiga Cashaqa.
cashaqa.
Way saaxiibayaal, tan iyo nolol kulanta waxaan leenahay isma dhaafno. Saaxiibayaal, halka hoose commentiga wixii sheeko iyo qosol iyo dee ragga iyo waa isu tuuray dumarkii magaranaysa commentiga noogu qora. Muuqaalkana share gareeya, meel fog ka tuura saaxiibayaal, ka naso siyaasadda iyo qubdiyo qararac iyo ku naso sheekooyin qosol.